Gaadhigan oo muddo 2 sannadood halkani yaalay, islamarkaana ahaa gaadhi ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankan iyo deegaamada ku hareeraysani, ayaa markii uu fadhiistay aan wax dayactira lagu samaynin. Wadaha gaadhigan oo magaciisa la yidhaahdo Cali ayaa ii sheegay in gaadhigani uu muddo 2 sannadood iyo dheeraada halkani yaalay, muddadaasna uu gacanta ku hayay, dowladduna aanay wax jawaaba ka bixin baaqiyo kala duwan oo uu ugu diray si loo dayactiro oo cilladda uu u fadhiyo wax looga qabto. Isla deegaanka Wadardhabiiq ayaanu joognaa. Dabcan Cali, nooga warran bal gaadhigan maxaa halkan dhigay, had muu xumaaday, maxaase wax looga qabo waay?
Gaarigan waxaa looga qaban horta wuxuu xumaaday sanadkii roobka markii soo socday, roobkii ku saddexaa buu noqonayaa. 2 sannadood buu horta meesha soo yaalay. Waxaa sababay daadkii ugu weynaayay fara weynay ilaa waddanka qaaday. Ayuu gaarigu meel goda ku dhacay. Inta biyihii buu liqay. Gacmaha qalocsan markay tahay. Markaa dayr saas u yaallo cidina sho dambena waa la waayay. Ilaa degmada.
Marka daad baa qaaday.
Gacmo qolba la daawaday. Dowladda iyo shacabku way waayeen.
Maxaa markaa wax uga qaban weydeene?
Markii hore ayaa markii baabuur ka kaaftoontay.
Marka cilladda uu gaadhigu fadhiya waa intee leeg?
Waa motorka waa wax yar buu noqonaya ilaa shiinku badan ma qaybin tahay.
Gaadhiga intee leeg buu gaadhigan shaqaynayay intii aanu fadhiisan?
Iyo bar horta noo shaqeynayo ilaa dowladdii waqtigii la bixiyey Siinaaya gaariga bixiyey ilaa waqtigaa gaariga ka yaala.
Mar kale ayaan Cali weydiiyey heerka baahida ay bulshada ku dhaqan deegaamadani u qabto gaadiidka gurmadka caafimaadka iyo inay heleen wax beddel ah oo markaasi ay kaga kaaftoomaan.
Baahinteeda haba qiyaasinta inaadeen tii dhalinaysa iyo tii sakaraadka ahayd. Imika alle badi baa loogu yeeraa ama fogeray alle badi ma cid ugu dhow oo lagu yeero shalay ugu dambeysay iyo alle badi loogu yeeray deegaanka dhan inta alle baxad ilaa taxarta waxaa loo gaarigoodii weeyaan kornay.
Marka waa caqabad weyn baa jirta. Maxaa markaa ay tahay fariinta diraysaa? Gaarigii ayada buu yaalaa, gaarigii lambarkii dowladda ku xidhan, adigu wadiyay baad ahayd, wasaaraddii aad la shaqeynaysa la xidhiidh?
Wasaaradda ku jiraan la xidhan ku warmay. Wasaaradda degmada waxay degmadiina waxa baabuurta meel la siiyana degmada baa loo dhiibay ku warmay. Aniga iyo gaariyaalkii baa lagu yeeray degmooyinkii degmadii iyo wasaaraddiiba. Dhaaf kari waa degmadii, waa in degmada gudbisaa. Inay degmada gudbin weydo, wasaaradda maxay u gaadhi? 4 sano bisaan arag cidshilna maysan ku warmay, walaa degmo walaa dowladda.
Haddaba iyadoo gaadhigani halkani fadhiyo, meel u jirta wax ka yar 20 kilomitir waxaa ku yaalla goob caafimaad ama xarun caafimaad, taasi oo ay dad badan u yimaadaan adeegyo caafimaad. Xaruntani oo ku taalla magaalada Dacartu ma laha gaadhi ambalaasa. Roodo Daahir Cumar waa madaxa xaruntan caafimaad, waxaanay ka warramaysaa baahida ay u qabaan gaadiidka gurmadka caafimaadka.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa kaloo jirta inaanaan haysan xataa wax gaadhi emergency ama ambulance oo aan wax aan dadka ku qaadnanahayn, inkastuu noo ballan qaaday wasiir ku-xigeenku, laakiin ilaa imika waxaan gacanta ku haynaa ma jirto. Marka taana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in dee kolley in la helo wax dadkii markii emergency yimaado iyagana loogu
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dacarta ayaa isaguna qaba dareen ah in ay degmadu u baahan tahay gaadiidka gurmadka caafimaadka. Waa kan Axmed Xuseen Furro.
Waxaa u yimid markii hore laba ambalaas. Labadii ambalaas waxay noqdeen laba ambalaasoo ku shaqayn waayey rafka. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ay ku wareejiyeen. Waxa weeye ilaa haddana ay ku sugayaan inay usoo bedelkii oo kale ay isku keenaan insha Allah. Oo waxa weeyaan aad iyo aad iminka ay ugu baahi weyn yihiin, oo waxa weeye xanaanada iyo dhakhtarku ay iminka shaqeeyaan. Dadkuna aad ay u daweeyaan. Maalintii ugu yaraan 70 ilaa 75 baa ruux baa lagu daweeyaa. Intaasoo in ka badanina waxay ku dayacan tahay guryahooga iyo jaararkooda. Marka waxaa taana waxaan ka codsanaa insha Allah wasaaradda caafimaadku inay soo dedejiso waxa weeye ambalaasada waxa weeyaan hore ee waxa weeye degmadu ay lahayd ee ku shaqayn waayey rafka, inay beddelkeedii sidaa ugu dhaqsaha badan ugu keento.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Gaarigu shaqeynaya waa kan.
Saa u shaqeynaya.